Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sheekadii afduubkii la filan waayey part two. Afduubkii la filan waayey part two. Hiba ugu soo horeysay, Hibo walaashay, Hibo yar, Hibo yariisay, Hibo yariisay, soo dhowo guys, soo dhawaada. Hal marna like-ta inoo saara, bisinkana u qabtaa. Bismillah. Afduubkii la filan waayey, sheekadani inaba caadi maaha. Caawa iyo caalamka afduubkii la filan waayey haddaad caawa la qabsato, waxa weeye waad fahmi doontaa, laakiin haddaad caawa ay ku dhaafto, weligaa ma fahmaysid. Part one, afduubkii la filan waayey. Okay, soo dhawaada guys. Ee xilligay qaar soo qorayaan Muniiro iyo horta Hibo, Hibo, Hibo maxaan u dhahaa? Hibo gaabo, qof gaaban ma soo dheereeye. Caawa laga bilaabo Hibo dheer wey, Hibo dheer in the building. Hore ka bilaabaya guys, light hore ka saara si sheekadii kalena aan u gaadhno. Caawa waxaan maynaa Faadimo weliba sheekadii haybadayna soo qaaday. Yaa imise sugay sheekadii haybado laftirkeeda? Adkaata, adkaata. Okay, inamari Faadimo.
Waa.
Light saara please.
Cabdilqaadir ow, waxay ku tiri, hoo caanaha xaaji. Yaadii uu yiri ee uu isiri mawaagii baa beriyey, maxaa khaldan, ee uu saa usoo kacay, halkaa dhuun jilicda bay mindidii ka taagtay. Waa halka neefka geela laga taago marka la qalayo.
Markaa waa odaygeedii wey qofkan ay dilaysaa.
Waa odaygeedii, waa awowgay aabe, markaa aabihiis weeyaan.
Haye.
Halkaa dhuun jilicda markay ka gelisay oo uu aa yiri oo uu saa u dhacay oo uu rafanayo uu arkay, is yiri markaa aabba ku orodoo ka qabo, ayuu wuxuu maqlay iyadoo leh, aniga doonaysa inaad naagi la guursato, sababta aan gurigan u joogayba waa inaan hantidan qaato. Hooyadaadii xumeyd ee raafaha xumeyd ee lugahaasi sudhan jirtayna anigaa ka tuuray toga, xaaskaagii xumeyd ee jilicsanayd ee maraanta ahaydna anigaa siiyey sun si ay u dhimato. Adiguna maanta haddaad naag keenayso gurigan, aakhire halkay kuwii hore aadeen aad. Aabba markaa uu cabsaday. Waxaa la dilay waa hooyadii uu dhegihiisa kusoo dhacay, waxaa la dilay waa ayeydiis ee dhegihiisa kusoo dhacay, waa aabihii haddana qofkana dilaysaa rafanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Mindi bay ku hubaysan. Waa 13 jir.
Haye, ma ka aarsan laydeen gabadha hablo hooyadaa dishay, aabbaha hadda hortaada ku dilaysa, ayadaa dishay? Haye.
Uu soo orday aayar, weliba isagoo sanqadha dhowraya, gogoshiibuu kusoo laabtay. Wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug, talo adnama kugu dari doontaa. Uu isnabay. Cabdilqaadirow, intay dishay oo dhuuntii mindidii kaga haysay oo sidan iyo sidan ugu kala tiri ayay waxay sugtay intii naftu ka baxaysay.
Haye.
Naftu markay ka baxday bay intay jiiday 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 waxay geysay meel magaalada koonaheeda ah oo waraabaha iyo dee libaaxyada iyo laga cabsan jiray habeenkii oo aan la tegi jirin.
Haye.
Ayay geysay. Raqda iyo dhiigga markaba maxaa soo urinaya? Abkay habar dugaag oo dhan.
Haye.
Way soo noqotay, gurigii bay timi, mindidii bay maydhay, meeshii bay qoday, raadkii bay baabi'isay. Geed yaroo waxay qaadatay raadkii ay ku baabi'inayso, raadkii bay baabi'isay. Toosh bay meelaha la wareegaysaa, raadkii bay baabi'isay, mindidii bay dhaqatay, gurigii bay soo ooday, gudihii bay soo gashay, way seexatay.
Haye.
Waagii baa beryey. Waagii markuu beryey soo kicisay, waryaa Ciise, soo kac, kaale quraaco, arigaad raacdide, geelana anigu fulinayaa maante. Ila ninkii geela raaci jiray waatan soo dishay. Cabdilqaadirow, aabba waxay u dirtay adhigii markay quraacisay, iyaduna geelii bay raacday.
Haye.
Geelii meelaan adhigaba saa uga fogeyn bay geysoo, dee halkii geelaydu isugu tegi jiray may geyn, meel yaroon saa adhiga uga fogeyn bay geysay.
Way soo noqotay, raqdii bay aragtay. Waxay aragtay in la cunay raqdii oo xalayba bahal mirtay.
Haye.
Waxay ku tiri, warkaale geelii intay soo dhaweyso, ari kusoo dhaweysay, aabbaha xalay bahal baa cunay, halkaasaan raqdiisii kusoo arkaya, waxaan raadinayaa ciidan baan raadinayaa oo beel heblaan u tegayaa. Markaa beel hebladu waa beel 50 daqiiqo ilaa hal saac u jirta, noo jirta, u jirta aabba iyo faamilka. Beel heblaan u tegayaa, ciidan baan kasoo raadsanaya, lafaha iyo raqda ila aastee, sii xoolaha sii eg, waan kaasoo gaadhay.
Haye.
Reerkii baa u tagta, waxay ku tiri intay sii oyday, alla xalay waxaan ugu dhacay odaygii neef yara soo hallaabay intuu doonay ayaa jidka bahal ku cunay, hal saan isku lahaa neefkii unbuu ku maqnaa baan hadda waxaan arkay markaan geelii fuliyey baa waxaan soo arkay raqdii, kaalay raqdayla soo as, alla bisinka, alla maxaaji hebel, alla dee nin dee beeshoo dhan ay taqaano oo magac lahoo akhlaaq iyo maamuus Ilaahay ku irsaaqayoo laga dambeeyo ah.
Haye.
Alla inaa lilah, alla Ilaahay samiriyo iimaan. Waa lasoo orday, lafihii wixii baa lasoo ururiyey. Dee bahal xalay bahal qof xalay bahal ruqruqay, mindidii ay halkaa kaga qabatay ee ilaa naftu ka baxaysay ku haysay, dee lama arkayo dhaawacii, ila bahal baa cunay, waa tan la ilkeeyey oo lafihiisii la sii feentay oo sidii hooyadii loo feentay isagana loo feentay.
Haye.
Lafihii baa lala aasay, wadaad yaroo beeshu lahayd baa loo yeedhay, asay baa la saaray.
Haye.
Aabba wax kasta wuu ogyahay, say wax u dhaceen uu ogyahay, qiso xitaa aanu hore u ogeyn oo ka aas ka duugnayd oo dee aanu hooyadiisa u dhimatay iyo ayadiisa u dhimatay buu hadda ogyahay. Dibintaa hoosuu qaniinayaa, laakiin waxba ma samayn karayo isla waqtiga.
Haye.
Asaydii dhigtay, sanad baa kasoo wareegay, 14 jir bay noqotay, buu noqday aabbo. Wuu iska ilaaliyaa markaa, wuu iska ilaaliyaa inaanay dilin habeenkii markay jiibsanayso, jiibsato wuu iska ilaaliyaayo, ma gamco ilaa iyadu ay gamacdo. Meelahaasu ka eeg eega wax mindiyo iyo inay meelahan wax bac alaab ay kusii guratay, sidii habeenkii ay mindida kusii qarsanaysay inay meelaha wax ka hesho ay dhigatay. Muddo markii la joogo 14 sano uu gaadhay ayay habeen xanuunsatay.
Haye.
Way xanuunsatay, xanuunkii baa kusoo siyaaday, xanuunkii baa kusoo siyaaday, way tabcaantay, way tabcaantay, way tabcaantay. Kaale iisoo qabo hooyo biyo, kaale ii keen kan, kaale caano yar ii keen, shaah iisoo qabo, lugaha kaale ii riix riix. Halkaas aabba wuxuu ka helay jaanis uu ugu aari karayo aabihii, hooyadii iyo weliba ayeydii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Islaanta weyn buu dili doonaa isaguna. Yaa.
Ha, dhegihiisa wuxuu ku maqlayay iyo indhihiisa wuxuu ku arkayay habeenna muu ilaabin, subaxna kamay bixin, galabna kamay bixin. Fursadii uu islaantan uga aargoyn lahaa ayuu markasta raadinay. Iminka wuxuu haystaa waa 14 jir, waa kura xoogle, markaa xoog la soo kacay oo quwad iyo awood loo nin dheer ah. Wuxuu go-aan ku gaadhay maanta inay tahay jaaniskii uu aabihii, ayeydii iyo hooyadii ugu aargudi lahaa inay maanta tahay.
Guys, ma aaminsantihin, ma ku taageersantihin inuu dilo ninkaas islaanta weyn isagoo 14 jir ah? Inta taageersan gacanta soo taaga. Ku soco. Waa qofkii dilay hooyada, ayada iyo aabbaha. Ku soco.
Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey aabba wuxuu sameeyey, waxaan iisoo qabo, waxaan iisoo qabo, waxaan iisoo qabo, soo u lahaa ii lahayd, iisoo bahalkiye, ii misaajee, dhabarka ii duug, lugaha ii duug, lafahoo dhan baa i garaacmaya, kan ii qabo ayuu ku yidhi. Waa isaa usii jeeso si aan dhabarka iyo lugaha kuugu joogjoogsado.
Haye, walaashay Maryan Run, soo dhawow. Queen Maryan, walaashay, soo dhawow. Thank you. Haye.
Saasay u sii jeesatay oy saa xabad xabad ee ugu seexatay oo isleedahay ha kugu joogjoogsado. Bal hadda dee naftii baa ila xanuun baa hayo, dee waqtigeediina waa dhammaaday, xanuun baa hayo, isleedahay ha kugu joogjoogsado, ha kugu is istaago oo uu saa u bahalkaysan yahay. Wuxuu waxa u xidhan toorey oo geelii buu raacayo, toorey uu dee geela ku ilaashado oo iskaga ilaaliyo geeljiraha oo ayaa u xidhan.
Haye.
Tooreydii buu soo qaatay, Way sii jeedaa. Cabdilqaadirow, sidaa intuu madaxa dhulka ugu qabtay ayuu sidii neefkii surka saa uga biray. Way sii jeedaa, way jiiftaa, way xanuunsanaysay.
Acuudu billah.
Itaaliya awood ma laha, waktigiina waaba saarnaayo, dee hedii baa ka buuxdayo xanuunkan iyo tacbaankan iyo lugahooy iqabooy ikiciyey ifadhiisiyey caanaysii shaahaysii ibaalkiye dani haynaysayba, dee malakumoodkii baa dul taagnaa, laakiin xaqii buu ka rogay isagu, dhiiggii buu ka rogay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Sida
Haye.
Aabihii ay u biraysay ayuu u birayay.
Haye.
Way rafatay, way rafatay, way rafatay, way rafatay, way rafatay. Wuxuu yidhi aabahay baa dishay oo ayeeday baa dishay oo hooyaday baa dishay oo aabahay oo sakaraaday oo saa u rafanayaad ka dul akhriyeysay, aniguna intii baan maanta kaa dul akhrinaya.
Haye.
Dee miyaa hadli karaysaa maanta? Teedii baa haysatee, naftii baa ka baxday.
Haye.
Muu kaxayn isagu, muu jiidinoo uu cabsaday, iyadoo shaydaan bay ahayd oo iimaankaa ka maqnaa markay libaaxyadu meeshay joogaan ay geenaysay odayga oo islahayd ayaan lagu arkan oo lagu soo dabagelin, laakiin isagu uu ka baqay raqdan isagoo jiidaya, isaga raqdaba in laysla cunee. Bartiibu intuu go madaxa iyo manjaha u geliyey ayuu iska ag seexday meydkii.
Haye guys, layta ilowdeen, layta mayna idin xasuusiyaa mise wadi saaray? Ku soco.
Meydkiibuu iska ag jiifsaday. Cabdilqaadir oo uu soo baxay subaxii waagu markuu beriyey, arigiibu wuxuu u geystay reer markaa ay ahaayeen qansax ahaayeenoo saa uga yara fogaa ayuu arigii u geeyey. Wuxuu yidhi maanta hooyo way naga maqan tahay, magaalay aaday, gurigiina ma joogto, ariga ii haya, geelaan kaxaynayaayo aanba halkeenaya. Ilmo yar baa loogu dhiiba layidhi ilmahaasaa kuu raacaya, orod, xilli intaad rabtaan kuu haynayna. Geelii buu dhangada ku dhiftay, magaaladii miyiga ugu dhoweyd ayuu geeyey, sayladuu ku shubay.
Haye. Haye.
Meydkii halkii gurigiibuu kaga dhex tegey, oodiina umuu saarin oo si baxaladu u galaan oo u cunaan.
Haye.
Magaaladii ugu dhoweyd buu geeyey geelii. Sayladii markuu geelii ku shubay oo uu iibiyey ayuu soo laabtay, arigii uu soo laabtay, lacagtiina meel buu soo dhigtay xawaalada. Wuu soo laabtay, gurigii buu yimi, islaantiioo lafaheedii la diirtay la diirtay, gurigii dee ooduna way furnayd, bahaladii soo uriyeen oo gurigii la yimi oo sidii ayeeday iyo aabahay loo diirtay, aabihii iyo ayeydii loo diirtay ayuu yimi. Wuu qaaday guriga gadaashiisuu ciidar ka faagfaagay, lafihii buu ku aasay, dhiiggii meesha ku qalalay waagii buu xoqxoqay, dhiiggii wixii buu ka aasay, bahalkii gurigii buu furfuray, meel buu koona saa ugu tiiriyey, ila rajo dambe mii kama qabe. Reerkii buu u tegay, adhigiibuu ka soo kaxaystay, sayladii buu ku shubay.
Haye.
Aaba xoolihii saasuu ku iibsaday, magaalo soo galay. Markaa xoolihii wuxuu sameeyey inuu meherada ku furtay, inuu ku iibsaday guryo banaan ku iibsaday, guryihii dhisay. Geelu aad buu u fara badnaa, adhiguna sidoo kale. Guryo iibsaday, guryihii dhistay, meherada bakhaara furtay. Nin adeer ugu beegnaayo markaa ganacsade weyn ahaa buu ku yiri lacagta intaa la eg banaystaayo ayaa garab qabtay, maadaama isagu inan yar ahaa. Bakhaaruu u furay, guryo badan buu la iibiyey, guryihii buu la dhisay, guryihii buu kiraalayaa la geliyey. Guursa buu yiri adigu haddaba.
Haye.
Uu guursaday aabo, wuxuu guursaday hooyo guursaday. Cabdilqaadirow, anigaa dhashay, inan baa igu xigay, inan kalea igu xigay, inan baa igu xigtay, inan, inan kale, inan, saasaan isugu xignay. 8 caruura ayaa noqonay.
Haye.
Markaa anigu waan ka weynahay caruurtan kale, waxaan ka weynahay in lagu qiyaasayo 4 sano, 3 sano iyo badh, adigu ilaa 4 sano baan ka weynahay.
Haye.
Hooyo waa hooyo noo fiican oo na koolkoolisa, marmar bay aniga iyo riixdaa laakiin oo igu yara kululaataa, laakiin waa hooyo fiican. Aaba markaa aad buu aniga ii jecel yahay, caruurta kale uu iga soo dhaweystaa.
Oo wuu ii naxariistaa, madaxuu ii salaaxaa. Markasta wuxuu igu yidhaahdaa guriga adigaa ka mas-uula, xoolaha adigaa ka mas-uula. Lacag hadduu guriga keensanayo anigu ii dhiibtaa, anigaa maqal haye u ah, wax kasta anigu igu aamina.
Haye.
Cabdilqaadirow, 8 markaan nahay oon sideedayadii kornay oon sideedayadii waaweynaanay oo nolosha isku kaaya filan tahay ayaa ay xanuunsatay hooyo. Hooyo way geeriyootay. Gurigii iyo reerkii iyo caruurtii iyo aabay wixiiba mas-uuliyadoodii anaa la wareegay.
Haye, sheekadu intaan dhegeysanay mise qofaa dhintay soo qora. Sheekadu waa wada geeri horta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu geerida naga hay intaanu cibaadeysanayno ee adigoo naga raaliyana dil. Ilaahayo gafkii iyo geerideena ha kulmin. Aamiin dhaha.
Laakiin waa qofkii horeeye bes u dhintay intuu xanuunsaday, xanuun besa u dhintay, laakiin dadkii hore dee iyagaas laayay.
Haye, Ibraahim laysaba ku soco.
Cabdilqaadirow, aabo aad buu uga naxay maadaama uu jeclaa hooyo geerideedii. Uu raacay, uu xanuunsaday, cuntadii buu ka go-ay, uu dhuubtay, uu madoobaaday, uu isbedelay, saasuu u tiicayaa. Markaase dadku waxay ku yidhahdaan islaantiibu adigan raacay oo israaciyey, ha israacine guurso. Markaasuu yidhaahdaa may, guursan maayo.
Haye, oo guursan maayo. Muxuu guursan waayo aabo? Maxaa ka qaldanaa? Gabadha hadday dhimato waa iska guursadaa. Ku soco.
Ma guursan lahayd xaaskaaga ood jeceshahay hadday kaa geeriyoto oo sideed caruura qurux badan oo ubaxana kuu dhashay?
Oo dhimatay be Faaduma, ma sheekaasaad keentay oo way dhimatay be? Ku soco.
Iminka dumaasha haddaad dhimato habeen lagu sugi maayo.
Mayde, qofku waaba dhintay be, maxaad sugaysaa markaa? Ku soco.
Xabaashaad intuu tahay xitaa ku sugi maayo dumaashi, dhagaha si fiican u fog waay.
Faadumay, isku dirka jooji. Ku soco.
Anigu sanduuq baan. Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso wuxuu sameeyey Cabdilqaadir oo aabba xanuunkiiba uu ayeeye israaciyey, hooyo israaciyeyda kamaba kicin, uu xanuunsadayba, sariirtaba kusoo aruuray. Aabbo waan hayay, aabbo waan koolkooliyaa. Aabbo markaan u dhawaanayo xoogaa qof iska ka yar ururinaya oo kale oo inaan taabto aan jeclayn weeyaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inaad taabatidba.
Markaasaan waxaan idhaahdaa aabbo sababaad iska kay ururinaysaa, anigu miyaanan inantaadii ahayn? Miyaanan ku dhalin? Miyaanad ii dhalin? Miyaanan? Markaas wuxuu igu dhahdaa maya, inantaydii baa tahay aabbo, shaydaanka iska nax. Aabbo markaa waa lasoo garab galaa suuliga markuu tegay, wuxuu igu yidhaahdaa intuu ii yeedho Sacda, markaasaan ku dhahay iigu yeedh Mubaarig iyo iigu yeedh hay kaxeeyaan suuliga. Aabbo ma joogaan, anaa ku kaxaynaya haddaan dhahdo, wuxuu igu yidhahdaa may, waan iska sugaya.
Oo adiguna suuliga geysa ma rabo, hablaha kalena wuxuu rabaa inay suuliga geeyaan.
Hablaha kale hadday taabtaan waa caadi, hadday usoo dhawaadaan waa caadi, hadday saa usoo yaro kiciyaan cuntada marka la siinayo waa caadi, laakiin aaba aniga iska kay ilaalinaya, garan maayo sababta.
Acuudu billah. Haye.
Cabdilqaadirow, aabba wuu xanuunsaday, aabba wuu kasii daray, aabba wuu kasii daray, aabba wuu kasii daray. Maalintii dambe aabba uu yeedhay, wuxuu igu yiri aabbo nin weyn wadkiisa uu yaqaana.
Haye.
Anigu hooyo raacay oo ka hari maayo. Aniga markuu hadaladaa ileeyahay qalbigaa i xanuunay ah, waayo naxariis buu iigu soo koriyey, aabbay jecel buu ahaa, caruurta kale iga dhaweysta buu ahaa, noloshiisa, hantidiisa iyo maalkiisaba aniga igu aamina ayuu ahaa.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wuxuu yiri buug soo qaad, dardaaranna iga qor.
Haye.
Aabo maxaad ka hadlaysaa? Aabo maxaad ka sheekeynaysaa? Aabo dhiman maysid, aabo waad noolaanaysaa, aabo xaggaad nagaga tegay, aabo xaggaad noo cidlayn. Wuxuu igu yiri idhageyso, aniga iyo adiga horta keena horeynaya Ilaahay baa og, laakiin way iska fiican tahayba inaad waxaan og tihiine wax badanoo adiga kaa qarsoon baan kuu sheegayaa. Buug iyo qalin soo qaado, iga qor waxaan ku leeyahay.
Cabsi cabsi.
Aabo wuxuu ka qoray horta lambarko wuxuu iga soo bilaabay hantidiisii, kuwii muuqday iyo kuwii qarsoonaaba hantidiisii baan wada qoray. Markhaatiyadii hebel iyo hebel iyo hebel baa markhaati ka inaan hantida intaa la eg leeyahay anigu hantidii baan ka qoray. Hantidaasi aabo waa dhaxal oo waxa weeyaan idinkan idinka tegey waan qoray. Gurigu markaa aniga gooni iisiiyo igu yiri warqada halkaa guriga halkaas ah ee halkaas ah Ee halkaa ku yaala markaa waa guri weyn oo bangala ah. Warqadiisii waxay ku jirtaa sanduuqa halkaa, magacaaga qoran, guriga adiga gooni u leh. Waayahay, mabaan ogeyn. Cabdulqaadir wuxuu ii sheegay haddaba markuu ka yimi hantidiisii wax aniga iyo isaga naga dhexeeya oo aan madaxayga markaa qaadan waayey, dawaqay, suuxay, haddana soo kacay. "Aaba, maxaadi tiri?" Wuu ilmeynayaa markuu aaba markaa ii sheegayo. "Aaba, ma dhici karto." Gacanteedu way aqbali weyday inay qorto waxaan aaba ii sheegayo. Indhahaygu waysin waa inaan akhriyo xitaa wixii aan qoray.
Acuudu billaah.
Markuu yiraahdo, "Aaba, maxaad qortay?" Ma akhriyi karayo, shucaaca madow baa igaga jira.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Wuxuu ii sheegay aabo sir aanan weligay maqal, weligay dareemin, weligay niyadeyda ku soo dhicin, iminkana aan rumaysan la'ahay, madaxayga ay ka weynaatay. Haddaba sirtaasi maxay tahay? Iyo part three iyo habeen dambe iyo xaaladda halkaa ka sii socon doonta. Iminkana waxaan gelaynaa sheekadii cusbayd.
Acuudu billaahi, dee kumuu dhalin baan u malanayaa, laakiin sidaanu kuu dhalin baan u rabaa. Kolley waan fahmay anigu intaa kumuu dhalin odaygu, laakiin sidee baanu kuu dhalin? Qaabka aanu kuu dhalin ma islaanta, istakfirullah, islaanta way dhimatay. See baanu dhalin? Laakiin bal soo qora qaabka aanu dhalin. Ilaa waatan islaanta u dhashay. Acuudu billah, ma garan karo. Okay, like-ta noo saara. Sheekada cusub baan gelaynaa. Haddaad tirahdaan taxanaha sheekada ku darna, waa ku daraynaa. Part ku dar haddaad dhahdaan, waa ku daraynaa. Haddaad tirahdaan sheekada cusub sii daana, ta cusub baan sii deynina insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan garan lahay, waan fahmay inaanu dhalin, laakiin saanu dhalin baan rabaa inaan ogaado, inaan ka seexda ma rabo. Okay, like-ta saara, ina marya waan heshiinaa. Let's go guys.